Maadaama annaga uu culaysna saaran yahay oo odaygu nagu dul xanuunsaday, oonaanu saaka inuu musharax yahay iyo inaanu musharaxayn xitaa inaanu kala garanayn, inuu dagaal ku jiroon baanu garanaynaa, laakiinse musharaxnimadiisii isaga laftigiisa, siduu Caligure sheegay, isagii baa halmaamay inuu musharax yahay. Wuxuu garanayaa inuu taliyo qaybeed iyo dagaal buu ka sheekaynaya intaana. Waana masiibooyinka qaranka ka dhacay ee u baahan inaynu isbeddelka muujinno maanta. Dhammaan waxaynu ka wada dharagsannahay qabyaaladda iyo miciinkeeda. Waxaynoo halkudhaga innaga bahdeenna halkan fadhida: dugsi male qabyaaladu waxay dumiso mooyaane, qabyaaladu waxay dumiso mooyaane wax kaloo maanta. Waxaana isku keenay qarmuunka iyo foolxumada ay qabiilku leedahay inaynu heeryadiisa isku rogno. Mudana guddoomiye, waxaanu u baahannahay xafiiska iyaganu inuu si gaara oo ka baaxad badan xafiisyada kale inaad si gaara isha ugu hayso, inankiisa la shaqayso, inantiisa la shaqayso, odaygiisa la shaqeeyo, waayo wuu ka culays badan yahay inanka Maxamed Mooge joogiyo inanka Gacanlibaaxba jooga, wuu ka culays badan yahay inanka xaafadda jooga iyo guud ahaanba. Aad baad u mahadsan tahay.